50 wasiir iyo 60 wasiir oo lasoo magacaabo Soomaali waxba kama bedeli karaan. Soomaali waxay u baahan tahay horta marka hore inay iyagu isbedelaan. Waxay u baahan tahay maskaxdooda inay bedelaan, caqligooda bedelaan, fakarkooda bedelaan, ficilkooda bedelaan, waddaninimadooda bedelaan, oo ay noqdaan dad waddankooda iyo dalkooda doonaya isbedel siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid soomaalinimo inay sameeyaan. Markaas ayaa madaxweynuhuna noqon karaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa u adeegi kara, prime ministerkuna noqon karaa prime minister dadkiisa iyo dalkiisiiba aaminsan yihiin. Laakiin wasiiro inta lasoo magacaabay muddo jooga, muddadaasna inta yarta ay joogaan ku talagelaya nin waliba ujeedooyin kala duwan oo sharci qabanaya iyo sharci xiraya midna uusan jirin.
Waxa weeye baarlamanku waa inay dareemi karaan waxyaabaha soo noqnoqonaya, maaha muddada la siiyey iyo wakhtiga intuu uga harsan yahay. Caqabad intee la-eg baa ka hor iman karta ayaa meesha taal. Su-aasha la isweydiinayo, caqabad intee la-eg baa ka hor iman karta markii la keeno baarlamanka? Ma la ansixinaya oo ma la qaadanaya? Green light ama go ahead ma la siinaya oo sidaa ma ku shaqaynaya, mise waa waxba u taagan halkan? Annagu wax walba soo sameeya, Cumar, halkan aan kuu fadhinaa markay tahay. Maya, anigu waxaan dhihi lahaa runtii madaxweynaha, ra-iisul xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha, golahaasi ugu sarreeyo maaragtay golaha baarlamanka oo guddoomiyaha maaragtay ugu sarreeyo, haddii qof walba kaalinta uu kaga aadan yahay shicibka, shaqada sida gaarka loo igmaday ee u dhaartay, haddaan arrintaasi suurtagelinin qof walba kaalintiisii, waxay noqonaysaa waxyaabaha inta badan hadda websaytyadeena ku sheekaystaan, waa la sugayaa ee waa la kala daadinayaa iyo intaasuu diyaariyey unbay noqonaysaa.
Aniga sidaa aan qabo wey saas, laakiin mid kala sii qaba oo kaleeto, innaka focuska waxaanu saaraynaa ishaysta baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintu waa ka fogtay baruurka ordiga ka wey. Soomaaliya waa la qabsaday, 500 oo sanadood ayay soo socotay mataqaanaa mu'aamarada Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii lagu gacanta lagu dhigay London 1 shirweynihii 2012kii iyo London 2 2003gii baa Soomaaliya gacanta lagu dhigay. Gacanta ayaa maanta lagu hayaa. 23,000 oo ciidan ajanabi ayaa jooga. Dowladda Soomaaliya looma ogola inay ciidan dhisato, iyadu inay isku filaato looma ogola. Marka basically khayraadka Soomaaliya ee dabiiciga, ama bada ahaatee ama beri ahaatee, horta arrinta loo soco waa arrintaa. Dowladana dadkan masaakiintaana maalinba qolaa la belangaraan lahaa, hebel baa wax diidan, hebel baa wax cid wax diidan ma jirto.
Waxaan rabaa inaan midaan arrintan igaga soo baxday meesha oo ah isqaqabsigan tirada badan, ma laga yaabaa inuu sal u yahay federalismkan nagu cusub? Soomaaliya horey federaal, dowlad federaal maynan u ahaan jirin. Waxaan lahaan jirnay dowlad dhexe oo gobolada waddanka oo dhan maamusha. Marka federalismkan aan qaadanay ma laga yaabaa inuu sal u yahay isqaqabsigan badan, xukuumadda iska hor imaanaysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxa ay isla galayeen, madaxweynihii, baarlamaankii, kala daadsanaantan tirada badan inay sal u leedahay federalismkan nagu cusub iyo sharciyadiisa, ma laga yaabaa?
Maxaa danteennu ku jirtaa? Federalismku hadduu dan inoo yahay, sidee baan federaal u noqon karnaa? Imise gobol baa israaci karta? Sidee baanu isku raaci karnaa? Anigu marar badan baanu ka hadlay federalismka ummadda Soomaaliyeed. Federalismka Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waxaa weeye 18 gobol oo mid waliba federaal uu leeyahay dowladda dhexe, ee laba gobol iyo saddex gobol iyo afar gobol oo israacada ayna jirinin. Sidaa darteed markaa waxaa la helayaa qabiilo maanta aan wada hadlin ama aan israbin oo isku gobola oo isku dan noqda, qabiilkuna baaba'o.
Annakuwa maarin ma lihin, badda la ilaalinaya annaka iskale, resourcekii annaka hayna, labor powerkii annaka hayna, oo shaqaalihii annaka hayna, environmentigii waa halka kan, kharashku waa ka sahlanaanaya, half percent buu noqon karaa. Intaasoo dhan dee annaka ciidankii samaysanee maalgelin noo sameeya waa laga noqday. Wasiirnimadii xilligii Saacid waxay usoo noqon weyday sababtaasaa sal u ahayd baan anugu qaba shaksiyan. Waayo lama doonayo qof Soomaaliyeed oo waddanka wax wanaagsan sheegaya, qof Soomaaliyeed oo wax wanaagsan qabanaya, maadaama anigu fakerkaygu uu yahay Soomaaliya remote control baa lagu hayaa, kii alla kii dhaqaaqa madaxa laga tooganaya.
Marka federalismka Soomaaliyeed laga hadlayo ama ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu dhaqo, Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kuwa Itoobiyaanka maxay uga duwan yihiin? Waa dad aan isku midab ahayn, isku jinsi ahayn, isku diin ahayn, isku la rabo in laysu keeno. Laakiin ummaddaa iswada dhashay, isku maaragtay adeerada ah, isku magaca, isku muuqaalka ah, oo runtii halkaa masaajid ku wada tukado oo isu imaanaya oo aan waxba ku kala qaybsanayn. Marka la yidhaahdo waad qaybsan tihiin, interest gaar ayaa jiro runtii. Marka ayagu dadku ay dee u arkaan waxa noocaasa qaybsanaanta noocaa la geliyey oo federaalku aabi hooye u yahay, hadday iyaguba maaragtay doorteen tusaalooyinka walaalkay uu xusay sida gobolada oo kale ay dhaceen, oo in sida lagu kala badbaadayo resourcekii, wax soo saaradii iyo inta kalena laisla shaqaynayo, waa runtii wax lasoo dhaweyn karo.